Haddii aan doorasha dhicin, ma iyadoo aan lagu dooran baad sacleema saari doontaa?
Dee fawduu furay iminka madaxweynuhu. Waxa uu yidhi ururada waa la iska furan karaa. Ka suuqa jooga hadduu furan karo urur siyaasadeed maanta, dee wax ka hor joogsanaya aniga iyo muwaadiniinta kaleba inay madaxweyneyaal isu cumaamadaan waxba ka hor joogsan maayaan hadduu isagu xeerka iyo dastuurkaba laalo.
Waxaad sheegtay inaydaan diidanayn in ururada la furo. Haddaa maxaad diidantihiin?
Waxaanu diidanahay in lasoo kala hormariyo doorashadu siday ahayd. Doorashada madaxtooyadu waa November 2013, November 2022. Doorashada ururaduna way ka dambaysaa. Markaa madaxweynuhu wuxuu doonayaa in ururada la soo horeysiiyo, tiisana dambaysiiyo, kororsado. Dee taasina suurtageli mayso.
Xildhibaanada golaha wakiilada oo aqlabiyadooda aad haysateen ayaa iminka aqlabiyadooda doonaysa, idinka soo horjeeda, ay doonaysaa in ururada la furo. Aragtida xildhibaanada maxaad u ixtiraami weyde?
Xasanow, dee anigu gudoomiye golaha wakiil baan ahaan jiray. Shuruucdu waxa weeye marka madaxweynuhu soo celiyo, golaha wakiilada ayuunbaa ku raaci kara ama ku diidi kara, laakiin waddo kale oo qardajeexa in la marsiiyaa dee taasi waa xaaraan.
Hadda xildhibaanada aaminsan in ururada la furaa waxay codsi u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, iyagoo dalbanaya in ay tafsiir sharci ka bixiso xeerkan lagu muransan yahay. Go'aanka ka soo baxa maxkamadda sare ma ku qancaysaa?
Go'aanka maxkamadda anu waxaan qabaa waddadaa la mariyey hadda inaanay waddadii saxa ahayn.
Haddii laakiin ay gaadho maxkamadda sare, waa maxkamad dastuuriya, waa maxkamaddii sare ee dalka, hadday gaadho in ay ururadu furan yihiin oo xeerku dhaqangel yahay, ma ku qancaysaa?
De shaqada dastuurka u kala soocay. Shaqo golo leeyahay golo kale lama wareegi karo. Saddexda golo way kala madax bannaan yihiin. Imika xeerka madaxweynaha waxaa lagu soo celiyey golaha wakiilada. Golaha wakiiladu la yaalaa, ciddii kale gacanta la soo gashaaba waa sharci darro.
Haddii ay xukuumaddu sidaa kusii adkaysato oo ururada la furo, idinku xisbi ahaan ma ka qayb gelaysaan idinkoo tartanka?
Dee wax kalaa ka soo horreeyaba, waxaase aan sugno waxa ka soo horreeya. Waxyaabo badan baa ka dhalan doona.
Oo maxay ah?
Way iman doonaan.
Maalmahan bulshada dhowr arrimood ayay aad iyo aad uga sheekaysataa oo aad iyo aad loo hadalhaya. Mid waa furista axsaabta, midna waa khilaafka golaha. Ta axsaabta furideeda haddaan ku horeeyo, dalkeennan sharciba ku dhaqmaa, distoorka iyo xeerarkii ay golaashu baaskareeyeen bayna hogaamiyeen. Furidda axsaabta qofna kama goyn karo, qofna kama hadli karo. Waxaynu raacaynaa oo guddoona xeerka 14 oo sharci ah, labada golood soo ay baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay, ayaa dhaqangala. Xeerkaasi tallaabooyin buu ina farayaa. Wuxuu ina farayaa doorasho walba wakhtigeeda in loo diyaargaroobo sida ay u qabsoomi lahayd. Sanadka dambe waxay nagu soo beegan laba doorasho inta Disembar ka horeysa oo kala ah madaxtooyada iyo furinta axsaabta. Waxaa iyadana sugaysa oo sharcigeedanu dhammayna ay tahay golaha guurtida oo in badanna joogay ayaa isna u baahan inaan hawshiisa galo. Waa muddo gaaban oo doorashooyin badan nagu soo beegmay. Xeerku wuxuu ina farayaa xisbiyada qaranku ee saddexdaa in 10kii sanaba mara doorto oo uu ka dhacayo ruqsadda ay ku galaan shaqada siyaasadda 10kii sanaba mar. Maanta saddexda xisbiye jooga waxay kaga dhammaanaysaa laysanka ay ku haystaan siyaasadda dadka dheer yihiin, wuxuu kaga dhammaanayaa 26-ka Disembar 2022, sida uu qeexayo xeerka 14. Muxuuna farayaa? Wuxuuna farayaa isla xeerkaasi marka ay ka hadha 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26-ka Disembar 22-ka, in 6 bilood ka hor la furo ururada, in la ogolaado in la furo 6 bilood. Haddii 26-ka Disembar 2022 laga soo bilaabo, waxay ku soo beegmaysaa bisha May 2022. Sidaa darteed xukuumad ahaan annagoo fulinayna oo raacayna jidkaa xeerku sheegay, bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab. Xeer baa furaya, qofna ma hor joogsan karo. Laba, xisbiyada qaranka waxaa ku waajiba in aanay ka doodin furidda axsaabta, waayo waa sharci. Maanta guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu yihi xisbiyada ina furo waana ogolla. Haddaa maxaa lagu murmayaa? Dadku wareegaya sidaa sharcigu habeen gelayna. Waxaa kaloo iyana sharcigeenu ogol lahay waktigii loogu talagalay doorashada madaxweynaha iyo u diyaargaroogeedii Iyaduna waa waajiba, wakhtigeedaynu maraynaa oonu u diyaar garoobayna haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa yeela loo diyaar garoobaya wakhtigeeda golaha guurtida oo bisha January 2023 ku beegay. Mar haddaynu sharcigaa ee waddada hayno, garan maayo waxa buuqa iyo muranka dhaliya, gaar ahaan labada xisbiya mucaaradka waxay ka boodsan yihiin garan maayo. Saddexdii doorasho mid walba waktigeedii soo sharcigu jideeye aynu u marro inuu diyaar garowno. Anigu waxaa ku jira garan maayo waxaa looga diday. Laba, haddii sida ay sheegeen maanta labada xisbi ee mucaaradka guddoomiyaashoodu, murashaxa Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha UCID, inay u diyaar yihiin doorashooyinkii, waxaan leeyahay hadalkiinaasi ha ka muuqdo xubnaha golayaasha idinkaga jira ee idinku ka reebteen xisbiga golaha wakiilada intood badeed ka harsan ee guddoomiyuhu ka yahay. Hadalkaa aad tidhaahdeen ha ku dhaqmo oo ha u diyaar garoobeen furistii golayaasha. Qof walba waxaa ku waajiba inuu ixtiraamo sharciga u hoggaansamo. Khilaafka ka dhaxeeya golaha wakiilada ka hadli maayo, waayo arrintiisa maxkamad bay u gudbiyeen, arrin maxkamadu taalana ka hadli maayo. Waxaan se leeyahay murashax Cabdiraxmaan Ciro oo in badanna xisbiga ka tirsanaa maanta wuxuu yidhi golihii waa la faragelinayaa oo cid baa ku shaqaysanaysa oo golihii iyagii ma shaqaynayana waa loo talinaya. Xaashaakada waa meelka dhac. Xildhibaanada cusub ee xisbigaaga u badan ee arrintan yidhi waa sharciga hala maro, anigu waxaa qabaa inay golaha meelka dhac ku tahay. Cidda aad ku eedeynaysana waxay la tahay iyana waa ku gef. Adigana waxay Soomaalidu tidhahdaa, Cabdiraxmaanow, beenaale iyo muhubsada waa walaale eh, malaha beenaale ma tido, odaybaa tahay, malaha waanad hubsan warkaas markaa soo baxayay. Cabdiraxmaan wuxuu ka xumaaday golihii waxa ka dhacay muddadii uu joogay, isaga oo cid aan golaha ahayn ku eedaynaya. Waxaan ku leeyahay golaha wixii ka dhacay, ninkii gabiye wuxuu yidhi tacabkii Suldaan Diiriyey iyo taladii Migaagdhig. Adeer, waa tacabkaagii iyo tuhunkaagii iyo taladii guddoomiyaha ku maqlay ayaa xumaantaa ka keenay golaha iyo waxaa ka dhacay ee meel kale loo eersan maayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, qof walba waxaa ku waajiba inuu raaco sharciga oo aynaan sharciga baalmarin. Arrintaa laga doodina intaasaan kaga hadhayaa. Guud ahaan dadka Somaliland waxaan ku dhiirinayaa inay u tashadaan qarannimadooda, horumarka bahda ciyaaraha. Aad iyo aad baan u garab taaganahay dhalinyarada. Distoorkaana faraya, dadnimadaana faraysa, waa danteennii, waxba ka akhrimayno. Sanadka maanta waxaa la ciyaaray 18 ciyaaroodoo kubadda ah. Waxaa ka qayb galay 4543 qof. Waxaa ku baxday lacag ku dhow nus milyan dollar. Saddexdii sano u dambeeyey wasaaradda ciyaaraha bajetkeeda marka lagu daro, laga saaro badankeeda, waxaa ku baxay lacag ah 3 milyan iyo dheeraad oo ku kala baxay garoonnada ku yaala Ceergaabo, Laascaanood, Caynaba, Buuhoodle, Burco, Berbera, Maroodi Jeex, oo dhammaantood mid la dayactiray, mid la dhisay iyo mid qalab loo sameeyey dhallinyaradaba. Waxaasi waxaynu ugu ogeysan dhalinyarada waxba idinkamaana hakran, waxba la akhrin maayo. Danteennu intay gaadho, kolka laga reeba nabadgelyada marka laga reebiyo caafimaadka iyo waxbarashada, oo idinku waxbarashada raacsan tihiin, xagga hore ayaa kaga jirtaan mudnaanta dadka loogu dadaalka badanya inay hirgalaan wasaaradda ciyaaruhu. Laakiin baahideeda iyo dadka ka qayb gala ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa ka tiro badan miisaaniyadda. Taasina waa iga intaa. Waxaan aad iyo aad soo dhaweynaya wafdiga ka yimid Itoobiya ee nagala soo qayb gala ciyaartan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Haddaan darisnahay ay wax badan naga dhexeeyaan deegaanka Soomaalidana, waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Insha Allah anu ciyaarayo dhaqama is wadaarsan doonaa. Aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.